Waxay igu tiri 10 sano ma dhalin.
What?
Lacagaan lahaa ani iyo zawjkayga, xaaskayga, ninkayga lacaguu leeyahay, anna lacagaan leeyahay. Waxaan tagnay Turkiga, camaliyaan sameynay oo isku beerita ilmaha la isku beeraayo. Yani waxaan ictiqaadinay in lacagteena ku samaysan karno caruur. Wixii la helay la heli karay bixiyeen. Cunugii calooshuu galay, alxamdulilah. Kadib meeshuu ku xanuunsaday, gabadhii way la xanuunsatay. Cunugii ugu dambeyn waa la dhalay. Marka la dhalay haddana ICU maa la dhahay balkan lacagaha badan ku baxaysa, haddana la geliyey. 7 bilood kadibna wuu ka dhintay. Way ii timid. Marka waxaa kaloo cajiib lahaa, marka waddanka ku cusbaan imaanaya, doorashana way socotay. Waxaa isoo wacay nin Soomaaliyeed oo Garo ah, magaciisana aan sheega ma rabo. Wuxuu igu yidhi, niyow, magacii kii ninkii mucaaradka Raila.
Raila.
Raila Odinga maan lahay. Raila ku raadinaya.
What?
Wuxuu leeyahay ninkaas la ituso inaan la kulmaan raba. Aniga dadkayga muslim ahaayeen oo dhan, hooyadii aabbahay muslim ahaayeen. Aniguna islaamka waan jeclahay, islaamnimadeyna waxaa ka dhiban oo dhahay wax yar waa soo islaami doonaa.
What?
Laakiin wuxuu igu yidhi riba ma cuno, wuu yaqaanaa riba ma cuno. Wuxuu yidhi aniga dumar ma raadiyo, sigaarka xataa ma cabo, khamrada ma cabo, wax kastoo muslimka xaaraan ka ah xaarana iga yihiin, insha Allah.
Raila muxuu kaa codsaday markaas?
Ii duceyn buu yidhi, madaxweyne inaan noqdaan rabaa.
What?
Marka waxaan ku yidhi haddii Ilaahay kuu qadaro, wixii Ilaahay qadar lama weyna, haddii Ilaahay kuu qadarin heli maysid.
Ma
Aamiin u dhah. Marka Af Soomaali iskaga hadla mogta.
What? Waa saas.
Ma xanuunsanin, shaydaan anakaa ka fayow.
What?
Laakiin ragaan rabnaa in guuran u baahana.
What?
Rag la-aanaan nahay, qolaan isla hadalnaa, waxba nooma hargalaan, si bay wax nooga xiran yihiin. Sheekhu noo duceey inuu Ilaahay qur-aankana saaraysid u niyeyso inaan guursano. Mid waliba noocay rabto niyada ku qabsaan ku hore. Tii rabta nin dheer, tii rabta nin qurux badan, tii rabta nin lacag badan leh, tii rabta nin gaaban. Waan muxaadareynay saacad oo kale, muxaadaradaa noo dhammaatay, ducan bilownay. Sheekhow roob ku dar, haddana mar labaad liigu xasuusiyey, allahuma akithna markaan dhahayba cirkii waa isxay.
What?
Khaasatan masaajidka eridaas si loo baxa la waayo.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ahaa oo aan la yeelanayno Sheekh Xasan Alwaajidi, qaariga Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay xaruntiisa Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi. Mana ahan markii ugu horreysay ee aan xarunta nimaadno oo Sheekh Xasan aan waraysi la yeelano. Waraysiyo kala duwan ayaan la yeelanay, balse kan maanta ciwaankiisu waxa uu yahay mucjisooyinka Qur-aanka iyo saameynta uu bulshadu ku leeyahay. Sheekh Xasan marka laga reebo inuu qaari Soomaaliyeed yahay, haddana waxa uu ku takhasusay Qur-aanka oo uu dadka muslimiintaha uu saaro. Marka laga soo tago dadka muslimiinta, waxaa kaloo jira xitaa dad aan muslim ahayn oo ka codsaday Qur-aanka inuu saaro. Bal marka waxaan eegi doonaa intii uu kusoo jiray Qur-aanka inuu dadka saaro iyo waxyaabihii uu kala kulmay iyo saameynta uu bulshada uu ku yeeshay Qur-aankii uu saarayay. Sheekh Xasan, soo dhowo marka hore.
Baaraka Allah fiik, waa dhawaa, akramakum Allah.
Waata inoogu bilow aayadaha Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
Waa tahay Sheekh Xasan, soo dhowo mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo on ku bilowno, bal waxaan eegi doonaa qur'aanka iyo maadaama dadka aad saarto saameynta uu bulshada ku yeesho. Waxaan rabaa inaan bal qisooyin ku soo maray intii aad qur'aanka dadka ku akhrinaysay, adigana dabcan saameyn kugu yeeshay, bulshadana saameyn ku yeeshay, inaad nala wadaagto. Maxaa qisooyin oo aad kala kulantay intii dadka aad qur'aanka saaraysay, Sheekh Xasan?
Baaraka Allahu fiik. Awal waa mahadsan tahay Karamada TV iyo Erer TV, waa mahadcelina sida ay mar waliba ay ugu dadaalayaan runtii faafinta khayrka, ay nala soo doonanayaan xaqiiqatan anaka qodheena inay ayakana khayrka raadiyaan, anakana dee waxa weeye maadaama kaameraadka howlahaasi aanan haysan ay noo sahlaan in si sahlan dadkii risaalada ee dacwada u gaarto. Waa mahadsantiin adiga walaalkay, Allah idin barakeeyo jamiican labada TV ee la joogo. Walaal, Allah ku barakeeyo. Horta qur'aanka saameyn badan uu leeyahay, nolosha dhanuu saameyn ku leeyahay. Aniga qudheydu saameyn igu leeyahay. Anigu walilahi alxamdu walminna hadda noloshii dhan waa qur'aanka. Dukaan ima furna, ganacsi kuma jiro, NGO ma ihi, xayaatii kullaha fi lqur'aan. Yani nolosheyda dhan waxaa ku tiirsan tahay maanta bacd Allahi kalaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qur'aanka saameyn badan uu leeyahay. Dhinaca markaan ka hadlo qisooyinka oo cajaa'ibta laho runtii dadka aan kala kulmo, war dadka say u badan yihiin 90% aan dhihi karo markay soo daalaan isbitaalada ay tagaan oo lacag ka dhammaato, oo Hindiyan ka imid iyo meel heblaayan ka imid iyo Yurubaan aaday iyo ugu dambeyn marka xoolaha ay kasoo dhammaadaan bay leeyihiin, "Sheekho, annaka ugu dambeyn waxaan u imaanay qur'aanka." Waxaa igu darnaa gabar Soomaaliyeed, waxay igu tiri, 10 sano ma dhalin, lacagaan lahaa ani iyo zawjkii, xaaskii, ninkaygi lacaguu leeyahay, anna lacagaan leeyahay. Waxaan tagnay Turkiga, camaliyaan sameynay oo isku beerita ilmaha la isku beeraayo. Yani waxaan ictiqaadinay in lacagteena ku samaysan karno caruur. Wixii la halay la heli karay bixiyeen. Cunugii calooshuu galay, alxamdulilah. Kadib meeshuu ku xanuunsaday, gabadhii way la xanuunsatay. Cunugii ugu dambeyn waa la dhalay. Marka la dhalay haddana ICU maa la dhahay bahalkan lacagaha badan ku baxaysa haddana la geliyey. 7 bilood kadibna wuu ka dhintay. Way ii timid marka, waxay igu tiri, "Sheekhood, intaas waxaan aaminsanahay inaan qalad sameynay oo xoogaho yar isku xisaabtan dhinaceena uu dhacay. Marka qur'aan u baahana, cudur kalena imahayo, ilmaan rabaa, qur'aan isaar saan ilmo u helo." Waxyaabaha dadka qaar su-aal ay cajaa'ibka ka mid ay ka mid tahay. Marka qur'aanka waxaan laga helin malaha. 3 beryaan Suurat Albaqara saaray. Wadaad waxaa jira oo runtii aan khayr aan u malaynayo oo inuu khayr badan yahay aan aaminsanahay. Oo waxaan ku idhi, sadaqa yarna ninkaasi wax kala dhinacays wax u dhiibo, wax la bax. Sanad markuu dhammaaday sawira ii soo dirtay marka wiil yaroo qurux badan oo ay dhashay oo maasha Allah tabaaraka Allah, ay leedahay, cunugan free aan ku helay oo Ilaah baa i siiyey.
Maasha
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa cajaa'ibtiisa way badan tahay. Nacam.
Waata maxaa kaloo waxa weeye mucjisooyin ah oo aad kala kulantay intaad qur-aanka saaraysay dadka?
Mucjisadan qur-aanka waxaan kala kulmay runtii horta gaal iyo muslimba qur-aanka inay u baahan yihiin aan ogaaday.
Weli maku yimaada qof aan muslim ahayn oo ku dhahaa qur-aan igu akhri?
Dhowr qof.
Oo ii ducee ku Yaa ka mid ah?
Dhowr qof. Siyaasiyiin qaara ka mid ah, dad kale iska caadi ahaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey nin gaalo dariskayga ah, inta qur-aanka mikrofoonka la akhrinayo uu maqlayo, wuu yimid, wuxuu yidhi, "Qur-aan in la isaaraan rabaa."
Waana gaal?
Cunuga ah gaal waay. Cunuga iga xanuunsan, cunugana qur-aan in la ii saaraan rabaa. Waan u ballan qaadnay, wuuna soo imaan doonaa. Waxaa kaloona soo booqday nin kaloo isagana dowladda ka tirsano oo isagana gaala saas oo kale. Arrimo kalean ka rabnay oo meesha in la sharciyeeyo wax noocaasa si nidaamiyan loo maro. Ninkii ugu weynaa waxay u dhahay marka ayaa maanta kusoo booqanaa ku imaana. Markuu yimid waan ka faa'iidaysan. Waxaan dhahnay dee dadka waaweyn marka imaadaan madaxdu way nagu weyn yihiin, annakana inaan weynino waan ku qasbannahay. Waxaan ku maqashiinaan ku idhi aayadda qur-aanka ugu weyn, aayadda kursigan ku dul akhriyey. Markaas igu yidhi dee dad badana naga xanuunsan oo kuu keeni doona, anina xaaskeyna waa imaan doonaa.
Waxaa kaloo cajiib lahaa marka waddanka ku cusbaan imaanaya, doorashana way socotay. Waxaa isoo wacay nin Soomaaliyeed oo garo ah, magaciisana aan sheega ma rabo. Wuxuu igu yidhi, niyow, magacii kii ninkii mucaaradka Raila Odinga ma lahay, Raila ku raadinaya.
Raila.
Wuxuu leeyahay ninkaas la ituso inaan la kulmaan raba. Wada shaashaadku iga arkay, ana ismaana arag, bas badanaa min tabcii labiskayga waa bahashii oo carabtan xirtaayo. Dee marka meelaha la wareejinaya waa arkay. Ninkii hotel hadda ma xasuusto wuxuu yahay oo aad u weyn oo dee quruxdiisii iyo cajiib aan la yaabo unbaa la igeeyo, xadiiqo fiican lahaa. Doorka lixaad meeluu ku jiraan u tagnay. Markuu arkay wuxuu igu salaamay qof weligiis i yaqaano oo kale, oo dee maxabo ay ku dheexan tahay. Oo marka waan isa salaanay. Salaantii kadib waxaa la joogay marka nin kale asana Makulaal dhahay oo Uganda dadka u waaweyn ka mid ah oo duuliye ah. Dib markaan u baaray inuu duuliye ah la ii sheegay. Saaxiibkiisa waa marka siyaasadday ku wadaagaan. Nimankii aan la kulmay, intaan war la furin oo marka la waraysi iyo maxay ahayd aan la dhicin la dhihin, ninkii Raila wuxuu yidhi marka ninkan khayr baan ku tuhmaa. Waa la ii turjumay marka aniga ana English ma garanaa dabcan, Sawaaxilina ma garanayo, laakiin waa intaan ka maqlay qofka Soomaaliga wuxuu dhahay. Wuxuu yidhi ninkan khayr baan ku tuhmayay, ha ii duceeyo, inaan madax noqdaan rabaa. Marka ninkan ducaan ka rabaa inuu ii duceeyo, na aamiina dhahaasna ha ii duceeyo. Markaasaan ku rortay Ilaahay qur-aankiisa idan maqashiina, dhegeysta horta diintan ugu yeeray dee intii markaasi dacwada loogu yeeri karo. Midkiyaa marka Makulagaa soo booday, asaa hadlay marka xoogo carabina waa jajabsana. Wuxuu yidhi anigu islaamnimadu waa jecla. Warka markaas ha ka dafay marka ninkan hadal ma hadal badno, hadalka inuu yar dhibaa umaleyna xoogo Carabkiisa fasiix ma ahayn.
Ha, iyo carabka.
Kana warkii dafay marka. Wuxuu yidhi sheekhow soo dhawow, sawiraan islaga galnay, waan kugu faraxsanaa araggaaga wahaakada. Aniga dadkayga muslim ahaayeen oo dhan, hooyadii aabbahay muslim ahaayeen. Aniguna islaamka waan jeclahay, islaamnimadeyna waxaa ka dhiban oo dhahay wax yar waa soo islaami doonaa. Laakiin wuxuu igu yidhi riba ma cuno, wuu yaqaanaa riba ma cuno. Wuxuu yidhi aniga dumar ma raadiyo, sigaarka xataa ma cabo, khamrada ma cabo, wax kastoo muslimka xaaraan ka ah xaarana iga yihiin. Laakiin waa nin taajir ahoo nin saaxiibkayga ii sheegay inuu dee Uganda qofka labaad dhinaca siyaasadda uu yahay baa la ii sheegay. Marka islaamnimada waan gali rabaa uu dhahay. Marka mujarad markaan qur-aanka akhrinay kadib uu yidhi marka intaas war ka soo baxeen aayaddii qur-aanka maqashiiyey. Marka taas dee haddaan ka faa'iidaysto ka risaalo ahaan in dadka waaweyn ama gaalada marka loo tago, dee gaalo qur-aan diidaya maba arkin anigu, iga aamusa ay maqashiin iyo ma rabo. Markaan tagana qur-aanka ku dul akhriyaa maqashiiya. Marka in marka haddii dadka afka yaqaanay mise English garanaya mise af Sawaaxil garanaya, dadka noocaasa jaanis ay ku helaan in de adduunyo iyo hawlo laga hadlino, wixii muhim ahoo dacwadii in diinta la gaarsiiyo oo la maqashiiyo ayaan runtii aan kusii darsanaa risaaladeeda insha Allah.
Raila muxuu kaa codsaday markaas?
Ii duceyn buu yidhi, madaxweyne inaan noqdaan rabaa. Marka waxaan ku yidhi haddii Ilaahay kuu qadaro, wixii Ilaahay qadar lama weyna, haddii Ilaahay kuu qadarin heli maysid.
Ma helaysid.
Aamiin u dhah. Marka af Soomaali iskaga hadla mogta.
Waa saas.
Meesha ku kala tagnay.
Waa ta daahi markaan sheekaystayna waxaad noo sheegtay gabadh Islii ka timid oo halkan kugu timaaday oo ay dumar ka cabanaysay oo la soo hadlayeen arrintaas.
Intaas nacam, arrintaas waa muhim jiddan. Dee qofka haddii waxaa la haddii qof hal ka dhuntay, haan ayuu lacag gacanta geliya. Haan ma garanay?
Ha, waan garanaya.
Ma garanaysa haan?
Aad iyo aad.
Safar waa.
May, haan waan garanaya, haantii biyaha lagu shuban jiray, caanaha lagu shuban jiray.
Marka qofka hadduu wararo meeshu gacan geliya, dee hal iyo haan maxaa isu keenay? Suma dhow sooma wararkaa keenaya. Badanaa dadka aan caqiidadooda wanaagsanayn dad kala iskaga faa'iidaysto, iska runtii meelaha ku bacbacsado. Gabadh inta igu timid, miskiin, way xanuunsaneed. Waxay igu tiri dumar kale maamooyin waaweyn aan u gacan galay. Waxay leeyihiin in waa lagu qalo waayo neef, in saas lagu sameeyey waa culimay soo culimay la heshiiyaan oo meel kale ka imaadeen. Culimadaas ma hadlaan, anay qur-aanka isaaraan, wixii la qalaayana lacagtan ayada iga qaadayso. Markii ugu yartaa 30,000 aan laiga qaaday dhahday. Wax ii soo kordhay haba yaraateen Ma jiraan.
Ma jiro.
Anoo la joogay soo wacaya marka, asalaamu calaykum, haye dee maanta waa Isniin, Khamiis waaye, waqtigii oo booralaha miya oo waxa la dhaway uunsiga in la shido iyo howla in la sameeyo loo baahnaa, soo carar la leeyahay. Waxay dhahay sheekhu hadda isoo wacayan ujeeda oo markay kasoo daashay. Marka yacni qofka Oo xanuunsan, wax kastoo xanuunkaas kaa bi'inaya keliya haddaad raadaysid, Ilaahay kaga fogaanaysa subxaana wa tacaala. Haddii qof wax fiirfiirinaya ama been kugu sheegayo ama dee jinniya wax loo qalaa ku dhahayo aragtid, inaad ka fogaatid. Marka runtii aad u dhibneed, laakiin mudday lacag ka soo qaadanaya. Ugu dambeyn alxamdulilah markay noo imaatay wixii waana ah waa isugu darnay. Waxyaaba meesha hanta kaga faa'iidaysan waxaa ka mid ah in qofka risaalada la gaarsiiyo, wax loo sheego oo inuu tukaan horta la weydiiyo. Awalan qur-aankan aan ka jeegareeyo, khaasatan aayata kursiga. Dumarka aayata kursiga waa laga kari la'yahay. Badda subaxdan laba isoo booqatay i imaadeen qur-aanka casar waagu markuu baryey, midna qur-aanka loo dhameynaya, midna maanta cusbeed. Waxaan dhahay akhriya aayata kursiga mar waliba. Dumarka waxay dhahaa marka anagoo ka faa'iidaysanayo in iska saxaan aan rabo, walaa yauuduhu xifduhuma daalay akhriyaan aayata kursi kulligood isku itifaaqeen. Markaan dhaho haye maxaad akhrisay, man kan daalka kan dhibacda lah mis kan dhibac la-aanta? Waxay kan dhibacda laha akhriyay. Walaa yauuduhuna aayadda maahan, walaa yauuduhu bidaal weeyaan, ma ahan bidaal. Marka aayaddii akhrisatid faa'iidada ka heli leed haddii aayadda bay jajabsan tahay, ayada qudheeda aysan caafimaad qabin, inaad caafimaad ka hesho ama shayaadiinta ay kaa ceerisan dee way kaa dheer tahay. Marka saas awgeed dumarka waxaan leeyahay in marka u horeysa qur-aanka in la barto guud ahaan. Haddii la baran waayo aayata kursiga, labada aayadood Baqara u dambeyso iyo maxay ahayto suurata Baqara shanta aayadood horeyso iyo faatixada in laiska jeehgareeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar waqti saasaan ku dardaarmaa.
Waa tahay. Gabdhaha kuu yimid oo halkan kugu yimaado ku yidhi qur-aan nasaar, rag baan u baahannahay.
Haa, qisadii.
Maxay ahayd arrintaas?
Allahu mustacaan. Hal koox ma ahan, kooxo badan waaye. Ilaa Turkiga markaan joogay.
Waa tahay.
Marka saddex gabdhood oo waxa weeye isku da oo kale ay ii imaadeen, geeskaasay fadhiisteen.
Waa tahay.
Waxay leeyahay marka qof marka intuusan intaan qur-aanka la saarin horta wareysiga laga qaadaa oo daaciyay soo maraan, xawaashu ka soo qaadaa, wax buu soo weydiiyaa, qof wuxuu u baahan yahay. Marka kuwan waxay dhaheen sheekhaan rabnaa inaan la kulanno.
Waa tahay.
Had maxaad ka rabtiin? Arrin khaasaa jirto oo inaan la kulanna u baahna. Soo fasaxan kuri, soo fadhiisteen.
Marka way soo socdaan.
Saddexdooda is wataan.
Waa
Way qoqoslaya. Marka maxaa u baahan tihiin aan kuri. Sheekha waxay dhahan mid mid unbaa noo hadlaysay dheheen. Ayaa hadal sheekhow, isku dalabaan nahay saddexdeen. Ma xanuunsanin, shaydaan anakaa ka fayow.
Waa tahay.
Laakiin ragaan rabnaa in guuran u baahana.
Waa tahay.
Rag la-aanaan nahay, qolaan isla hadalnaa, waxba nooma hargalaan, si bay wax nooga xiran yihiin. Sheekhow noo duceey inuu Ilaahay qur-aankana saaraysid u niyeyso inaan guursano.
Waa tahay.
Ilaahay fadligii qur-aanka markaan saaray kadibna waxaa war ii soo gaaray inay guursadeen.
Kulligood.
Kulligood, alxamdulilah.
Waa tahay.
Markaasaan ku yiri waan la kaftamo, waxaan ku yidhi jaanis haysatiine, soo inaad qur-aan la idin saaro oo guursatid soo ma rabtiin? Qof mid waliba noocay rabto niyada ku qabsaan ku iri. Tii rabta nin dheer, tii rabta nin qurux badan, tii rabta nin lacag badan leh, tii rabta nin gaaban, un niyeysta idinka. Anugu ducada waan tuureyna. Oo alxamdulilah si niyada ugu ducay Ilaahay fadligiisa, Ilaahay umuurtoona uu sahlay jala jalaaluhu.
Waa tahay. Qise waxaa jirtay Sheekh Xasan, mar aad Wajeer joogtay ku qabsato oo waxaa weeye xilli dadku ay aad kuleyl iyo abaar ay uga cabanayeen oo xagga tagto masaajid ka ducaysay. Bal qisadaas say ku timid nala wadaag.
Allahuma salli. Qisa horta way horeysay, taqriiban sanad waa laga joogaa taqriiban. Waxaana subxaana Allahi anigu aaminsanahay inay tahay raxmad iyo naxariis Ilaahay dhinaciis ka timi oo aniga la igu dan lahaa in dhowr arrimo iga xirxirnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii furo. Horta saasaan u fasirta anigu. Masaajidkan galnay, muxaadaraan jeediyey marka oo markii u horeysay oo jeer tagaa ahayd, markaasaan u dambeysay, laakiin insha Allah waa tagi doonaa. Masaajid weyn uu ahaa dabcan, masaajidka kole daranaa jiray. Noo duceeyey dadkii maxabadoodii iyo dadkaan kala maqnaan, masaajidka wada camirmay ayadoo kuleel jiro oo masaajidkii haddana dadkii ay soo buux dhaafiyeen, waa dareemi kartaa kuleelka meesha ka dhalanayo. Aniyaa marka kululaaday, dadkiina kuleel ay ka cabanayaan. Muxaadaraadka aan jeedinayna qof kasta wuxuu leeyahay sheekhow ducada waxaad ku dartaa roob.
Waa tahay.
Ilaahay awoodiisaa dhacday oo marka anigu dee ma ahan fiicnaan aan fiicnahay, laakiin qadartii baa iswaafaqday.
Waan muxaadareynay saacad oo kale, muxaadaradaa noo dhammaatay, ducan bilownay, sheekhow roob ku dar, haddana mar labaad liigu lii xasuusiyey, "Allahuma akithnaa" markaan dhahayba cirkii waa isxay.
What?
Khaasatan masaajidka eridaas si loo baxa la waayay.
Biyihi.
Biyo iyo dee meesha dhanba waa la ismaqli waay horta.
What?
Dadkii waa wada istaageen. Dadku iska nid fiican yihiin oo dee waxaaba dhar cadcadna waan watayo. Marka waxaa la
Waa awliyada
Malagaaba soo galay. Ninka saaxiibka ila jiray aad u murgooda xaqiiqatan oo dadka uu inaga celiyo oo aan soo gaarin.
What?
War wareesaan qof buu ku taabana waa kaa tagaa.
What?
Dee waa haddana bahashii oo caddeedan watay kuwii Carabta. Adiga waan ku rafaadnay. Ugu dambeyn rag fiican baan helay oo runtii si fiican ay difaacay, ay baadka iyo mobeelada ii soo qabtay. Fooday noqotay meeshii. Roobkiina wuu socdaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay fadligiisa waa ka soo tagnay. Akhiiran waxaa ii yeeray dad madaxda ka mid ah.
Oo Wajeer.
Oo Wajeer madaxdeeda ka mid ah. Hadiyad qaaliya ii keeneen oo mahadcelina, dabcan way maqli doonaan. Dee hadiyada lama sheego, intaas waa lama dhaho, laakiin adiga waxa weeyaan arrin wax adiga, subxaan Allah, wax ani markaas u baahnaa oo dee isdhehaynin. Dee meelaha Carabaha markaan tago oo Qatar oo kale iyo Kuwait marka meelaha maraayo, waxaan ka heli jiro weli ka badan ayaa nin Ilaahay iisoo dhex marsiiyey bibarakati hada ducaa.
Waa nin mas-uula marka.
Taas mas-uul waa. Magaciisa inaan sheega ma rabo. Laga yaaba inuu dee Ilaahay dartii ula baxay, si sir ahayd, waayo qof kale ma ogeyno, si khaas oo ii qaabilay. Laakiin dee culeyso badan i hayayoo dee aanan filayn, isdhahay mathalan meelahaas markaa tagtaad ka helaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala sabab iga dhigay. Marka waxaana iga soo baxay meesha wacasaa "Allahuma rzuqni min xaythu laa axtasib" marka lagu duceysanayo, dee meelaan wax laga filayn inuu Ilaahay wax kaa siiyo, dibadna aan ahayn, waddanka gudihiisa ah, haddana Ilaahay kaa arsaaqo. Marka Wajeer, reer Wajeer abaalkaasaan u hayaa. Ninkaas wuu is yaqaano, wuu ku dhex jiraa. Ilaah baaga yaqaano, maadaama uu isqariyaan inaan hadda sii shaacay ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego in ducadaasi roobkaas imaanayay maslaxa anigu danteyda ku jirta ay ahayd inuu arrinta inay arrintaasi dhacdo. Ilaahayna subxaana wa tacala culeys badan aan ii haystay igaga kaafinaya jala.